شرق بلاد المسلمين في مدينة بخارى ولد الإمام البخاري محمد بن إسماعيل سنة
Wuxuu u hanqal taagay sidii uu ku ururin lahaa axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuwooda ugu saxiixsan. Hadafkaas ayuuna ka dhabeeyey. Wuxuu alifay kitaabkan ugu saxiixsan bacda kitaabillaahi caza wajal. Waxaynu u jeednaa Imaamulbukhaari raximahu Allahu tacaala, mid ka mid ah tiirarkii uu soo dhabar adeegay Islaamka. Xalanqadeena maanta waxaynu ku eegi doonaa sooyaalkii suubanaa Imaamulbukhaari. Kusoo dhawaadan daawadayaal mowduuceena maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Abu Cabdullaahi Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Almughiira ibnu Albardasbah Albukhaariy raximahu Allahu tacaala. Wuxuu dhashay 10-kii Shawaal 194-tii Hijriga. Wuxuu ku dhashay magaalada dhacda maanta dalka Usbakistan. Wuxuu cilmiga bilaabay isagoo aad u yar. Aabihii wuxuu ahaa caalim muxadith ah, balse wuxuu dhintay Bukhaari oo aad u yar. Hooyadii ayaana soo korisay, waxayna ku dadaashay sidii inankeeda uu heli lahaa waxbarasho tayaysan iyo tarbiyo wanaagsan. Imaamulbukhaari wuxuu Qur-aanka xifdiyey isagoo 10 jir ah, wuxuuna u aaday dhanka xifdinta axaadiidta, wuxuuna aad ugu dadaali jiray sidii uu u heli lahaa axaadiis sugan. Wuxuu safar dheer iyo safar gaaban buu galay sidii uu u heli lahaa axaadiis sugan. Wuxuuna u safray magaalooyin kala duwan sida Maka iyo Madiina, Shaam, Asuuriya, Masar, Kuufa, Busra, Baqdaad. Intuu ku guda jiray safarkiisa waxbarasho, wuxuu la kulmay culimmadii ugu waaweyneyd xilligiisa joogtay, wuxuuna ka xifdiyey axaadiis badan. Imaamulbukhaari kutubadu alifay waxaa ugu caansan kutubka Saxiixulbukhaari, waana kutubka ugu saxiixsan kadib Qur-aanka Kariimka. Wuxuuna soo xulay keliya axaadiista la hubo musnadkooda, aanan ku jirin wax khilaaf ah cidda warisay. Imaamulbukhaari waxaa lagu yaqaanay daacadnimo, cabsida Alleh, faham qoto dheer, xasuus sare iyo feejignaan. Maalin walba wuxuu baran jiray cilmiga isaga oo marna ka daalayn. Imaamulbukhaari dadka ayaa aad u jeclaa, culimmadana way qadarin jirtay, agtoodana wuxuu ku lahaa sharaf iyo qiyam. Imaamulbukhaari wuxuu geeriyooday 256-dii Hijriga, waafaqsan 870-kii miilaadiga, ku beegan habeenkii Ciidulfitriga. Waxaa lagu aasay meel u dhow magaalada Samarqanda ee dalka Usbakistan. Gebagabadii iyo gunaanadkii xalanqadeenan maanta, Imaamulbukhaari wuxuu ka mid yahay tiirarka waaweyn xifdiyey sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kutubkiisa Saxiixulbukhaari ayaa noqday kutubka ugu saxiixsan kadib Qur-aanka Kariimka. Imaamulbukhaari wuxuu u samray sidii uu ururin lahaa axaadiista, hadafkiisa ayuuna ka dhabayay. Maxaynu ka baran karnaa qisada Imaamulbukhaari raximahu Allahu tacaala? Waxaynu ka baran karnaa wixii hamigaaga ah haddii aad u samarto inaad gaari karto, aadan kani jabin. Waxaa la yidhi qofkii derbi fuulaa mar uun salka wuu gaari. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa xalanqadanan maanta. Waxaad nagala socotaan Caasim Media. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo Caasim Almaayawi. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.